Muqdisho ku dhimanaya iyo kan Garawo jooga waa isku mid weeye.
Si soo dhawow.
Assalaamu calaykum. Odaygan wax yar oo usoo noqonaynaa runtii waa oday dhiig Soomaaliyeed ku jirto, inay Soomaali midowdana jecel. Ilaahay asagoo kale hanaga yeelo, Soomaalina asagoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka wada yeelo, qalbigiisoo kale Allah wada siiyo. Runtiisu u fikir haddii loo wada fikir lahaa, runtii maanta heeraan gaari lahayn. Ilaaha barake. Waa usoo noqonaynaa muuqaalkiisa, laakiin waxaan rabaa warbixin kaloo deg deg inaan idila wadaago. Odaygii Dani ahaa iyo dowladdiisii Puntland waxay warbixin usoo jeediyeen kama dambeys ah, ayagoo dhowr jeer horena la hadlay. Ciidan waxaa jiro dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaato, mishaarkana dowladda federaalka Soomaaliya bixiso, oo reer Puntland ah oo Puntland joogaa jirtay. Dani iyo dowladdiisa ciidankaas waxay u sheegeen in ay isa soo dhiibaan, ciidankaas inay isa soo dhiibaan ee dowladda Puntland isku soo dhiibaan. Maqashaa? Dowladda Puntland inay isku soo dhiibaan. Haddii dowladda Soomaaliya federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay mishaar siin jireen, intay siin jireen oo kale iyo ka badan haddaad dalbataan, waa idin siinaynaa, waa diyaar, laakiin dowladda Puntland isku soo dhiiba. Dani dowladdiisa saasay leeyihiin. Waanwaan iyo isimo iyo nabadoono iyo dhinac kasto Dani wuu u diray. Taa waxa sababay adiga waa garan kartaa. Saan wada ognahay, Xasan Sheekh Maxamuud hadda kahor madaxweyne hore usoo noqday, dhaqan lagu oqoon jirin yuu hadda keenay runtii, oona ah dhaqan hadda Afrikada madaxda haysato ee ku dhaqanto, sida ma garanaysa hadda soo noqo tiro badan, sida Jabuuti oo kale, Etoobiya iyo meelo fara badan Afrika ka mid ah. Dhaqankaas oo ah in qof kastoo ka awood sarreeyo ama maamul goboleedyada hoos yimaado dhan in awoodda isaga un ugu sarreeyo inuu tuso. Waa ogtihiin Baydhabo inuu dagaal ku qaaday, Lafta Gale inuu ka cararay, inkastoo hadda uu soo noqdo madaxweyne weli ah uu leeyahay in doorasho uu ka qabta isaga uu gacan ku hayo. In waxaad ogtihiin Galmudug sidoo kale uu ma garanaysaay Xasan inuu kula dhaqmo uu rabay ee waawaantiisa ilaa hadda socoto. Sidoo kale inuu dagaal ku qaaday Jubbaland waa ogeedeen. Haddana madaxdii Muqdisho joogto dhan in ma garanaysaay uu rabo in ma garanaysa hubka aruurin inuu ku sameeyo. Waxaasoo dhan aniga mucaarad mihi, muxaafid mihi, laakiin dowladda ka dowlad ahaan wax allaala wixii la quman dowladda ama ay ku horumari karto way fiican tahay. Marka Dani wuu fikiray, wuxuu leeyahay ama kuwan reer Puntland oo dowladda ka amar qaato oo dowladda federaalka Soomaaliya mishaar ay siiso lagaa hoos kiciyaaba, lagu inqilaababa, afgembi lagugu sameeyaaba. Ma garatay? Hadda ruuxda dowladda Soomaaliya si la sheegayay Somaliland kusii wajahantaa lalahaa, Laasacaane ciidankeeda ka degaysa, kadibna dhankaas Hargeysa aadaysaa. Marka meesha Xasan Sheekh Maxamuud mijaxaabis hadduu wado, Dani iyo xulafadiisa iyo ma garanaysa dowladdii Puntland waxay istiri amayba ma garanaysaa lidinka hoos kiciyaa kuwaan hoostiina mishaar lidinku siinayo. Saa daraaddeed Dani wuxuu yidhi haddaa isi soo dhiibi waysaan oo waawaan qaadan waysaan, sida argagixisada aan oola dagaalamno yaa idinkula dagaalamayna. Waa say sheegeen, waa sida ma garanaysa Puntland ay sheegtay. Marka ciidankaasi iyo ninkii Dani ahaa warbixino adag iyo isweydaarsanayaan. Waxaa laga yaabaa hadday iskhilaafaan halkaas inuu dagaal ka dhaco. Anagana ma jecel inuu dagaal dhaco, dhiig Soomaali gaar ahaan muslimiina dhexdooda wax fiican maaha, laakiin kulley halkaasi waawaana socoto iyo wadahadala socdo. Waayahay, tan kalo bal wax yar odaygan aan wada dhegaysano. Runtii si wanaagsan dagaalkii ka dhacay Muqdisho, Xasan ma garanaysa Xasan Cali Khayre dagaalkii lagu qaaday iyo ugaaskii markaa la joogay iyo dagaalada ka socday ma garanaysa Shariifka lagu qaaday iyo Muqdisho waxyaabaha ka socdo iyo banaanbax odaygan iyo dad xulafadiisa ka sameeyeen Garowe gudihiisa, gawaariga waxay kusoo dhejiyeen in ma garanaysa arrinka noocaas tacsi ee tahay Soomaaliya u wada taalo. Marka ninka odayga ah aan wada daawanay insha Allah.
Muqdisho ku dhimanaya iyo kan Garawo jooga waa isku mid weeye.
Si soo dhawow, ambasador Maanta waxaan aragnaa baabuur ay ku dhegan tahay boorkan tacsi Soomaaliya baa halkan ka muuqata.
Cabdirashiid.
Maxay tahay ujeedadiina maanta?
Soomaaliya waxay xornimada qaadatay 1960-kii. Maanta oo ay bishu tahay Sanadku yahay 2026na, ayadoo burburtay oo colaad sokeeye ka taagan tahay oo laba qof oo ishaysata ayna jirin, baan u tacsiyeynaynaa xornimadaannu qaadanay inay ka kac tahay.
Waaya, maxay tahay ujeeddada say bulshada idiin fahanto aad baabuurtan ugu soo dhejiseen calaamad calanka Puntland baa nooga muuqda halkan waa ku qoran.
Puntland waxaa weeye hana lagu daydo, nabad baanu haysannaa. We are peaceful area, we are just living as peaceful. Meesha ay Muqdisho ummaddu ku baaba'ayso oo Muqdisho dadkaygii baa ku baaba'ayo. Waxa weeye ninka Muqdisho ku dhimanaya iyo kan Garawo jooga waa isku mid weeye, waa isku mid weeye. Waxba isma dhaamaan, waxa isdhaamaan ma jirto. Ninka Muqdisho lagu dilay iyo kan Garawo lagu dilay labadaba waa Soomaali weeye. Marka Soomaali sidaasay u dhimatay. Waxaa Murursado ku dhacaya, waxaa ku dhacaya Abgaal, waxaa ku dhacaya Soomaali, waxaa Xamar ku dhacaya. Qarannimadii Soomaaliya tuntay, calankii 60kii baa dhacay. 2026 ma haysanno dawlad, ma haysanno xornimo. Weli waxaa noo talinaya kaalo. Maanta taladeennii waxa lagu wareejiyey kuwaannu xornimada ka qaadannay. Xornimada kuwaan 60kii ka qaadannay ayaa maanta ka talinaya. Ilmaheenniina waxay ku baaba'ayaan, maxay ahaato, meesha la dhaho Libiya iyo maxay ahaato iyo tahriib. Waxaa kaloo ay ku baaba'ayaan Muqdisho dhexdeeda. Muqdisho dhexdeeda maxaa ka socda? Maxaa Murursado ka socda? Maxaa Abgaal ka socda? Arrintu qabiil way dhaftay, qabiil ka weyn. Qarannimaa la burburinayaa, qarannimadii Soomaaliya la burburinayaa, la aasaya. Marka tani waa tacsi Soomaaliyeed weeye. Soomaali baan ugu tacsiyanayna.
Waaya, waa naxsiga saaran waa Soomaaliya. Marka waxaad ka turjumaysaa 60kii xorriyaddii leelay in maanta ay naxs saaran tahay.
Inay maanta baabaa tahay oo dadkiina baaba'ayaan. Waa u jeedaa colaadta ka socota Muqdisho, sooma? Maxay ku dhinteen dadku?
Fariinta diraysa.
Fariintaan jirayo waxa weeye: Soomaali ha midowdo, Soomaali ha midowdo, Soomaali ha midowdo. Puntland nabadgelyay ku joogtaa, waxayna diyaar u tahay Soomaaliya inay garab siiso, shacabka Soomaaliyeed inay caawiso, inay maxay ahayto aanu xorriyaddii Soomaaliya aan
Runtii horta ninka odayga ah dhiig Soomaalinimaa ku jiro, dowladnimaa ku jirto, in amni la helo ku jirto, in laisku danqadaa ku jirto. Ma dhahay hadda banaanbaxaas reer Puntland oo dhan noocaas kale u wada fikirayaan ma islihi. Soomaali oo dhan xataa saa u wada fikir isma lihi. Marka nin dhiig iyo dareen leh wey. Marka way fiican tahay suu nebiga noo sheegay sala Allahu caleyhi wasalam, ku sali nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Mathalu lmu'miniina, mu'miniinta nebiga wuxuu mathal kaga dhigay fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim, si ay iskugu naxariisanayaan ama isku jecel yihiin ama iskugu dhimarinayaan, ka mathal jasad waaxid oo kale, si hal jir oo kale, hal jir oo kale tiin nebiga leeyahay. Fiir dhibaatooyinka Muqdisho ka dhaco, wuxuu leeyahay waan u tacsiyeynaynaa kuwa Garowe jooga, kuwa Muqdisho waa isku mid, dhibaatada Soomaaliya oo dhan tacsi u wada taalaa. Bal fiir, ilaan kugu dheeriyay ninka odayga soo u fikiraa, cajiib, maasha Allah. Dhiig Soomaaliyada ku jiro, dhiig islaama ku jiro, dhiig dowladnimaa ku jiro, yah isagoo kale Allah naga dhigo. War waa idin salaamaya. Dabcan hadda isku cusubnahay, barnaamijyo kale oo diin waa soo daayaa. Channelka subscribe noo saar haddaa ugu jirta, haddaa cusub tahay, like sii saar, sii share garee. Ilaahina subxaana watacaala aamiin dhah. Waxaan ka baryaynaa dowlad caadil ah iyo dadka madaxda quluubtooda Ilaahi subxaana watacaala inuu isku soo jeediyo, iyo in Allah subxaana watacaala dowlad caadilna siiyo, in dadkaas isku xeedxeedanayo ayaga kulley qof walba kursi u muuqdee yah oo isku xeedxeedanayo in xabade isku qaadanayaan iyo dhiig inay iska daadiyaan, Ilaahay uusan ka yeelin, uu Ilaahay baajiyo oo dad isjecel oo quluubtooda Ilaah isku soo jeediyo Ilaah ka yeelo. Allah idin barakeeyo idinkane. Halna ilaahun subscribe na channelka noo saarto, walaalahan usii share garayso. Xayaakum Allah, assalaamu calaykum.